Barnaamijkan Dhaqo oo Dheefso waa barnaamij ballaadhan oo loogu talagalay sidii kor loogu soo qaadi lahaa wax soo saarka xoolaha ee dalka iyo deegaankaba.
Barnaamijkan wuxuu leeyahay silsilad buu leeyahay kala duwan. Waxay silsilada ka bilaabanaysaa heer federaal, wuxuu kusoo dhadhacayaa heer deegaan, heer deegaan wuxuu usii dhadhacayaa heer gobol, heer gobolna wuxuu usii dhadhicinayaa heer degmo, heer degmona waxay usii dhadhicinaysaa heer qabale, heer qabalena waxay usii dhadhicinaysaa heer tuulo. Barnaamijkan culeyskiisa wuxuu ku dhacayaa tuulo.
Qaabkan haddii loo wada fahmi lahaa, dadku badi hadday wax u fahmi lahaayeen oo sidan oo kale wax u dhaqan lahaayeen, nolosha dadka reer miyiga wax badan baa iska bedeli lahayd.
Taas macnaheedu kama dhigno shaqooyinkii kale ee deegaanka laga hayay ee ama xafiisku uu hayay intii laga tago kaasa laga shaqeynaya keliya ma ah. Shaqooyin kale iyagoo sidooda ah, laakiin kuwana si gaar yani diiradda loo saaraya.
Nidaamka xoolo dhaqatinimada oo ah hab-nololeed soo jireen ayaa ahaa mid ay nidaamyadii hore dalka soo maray ayna wax mudnaana siinin marka loo eego habnololeedka kale ee dhiggiisa, waxayna arrintaasi sababtay in habnololeedka xoolo dhaqatinimada oo ay ku nool yihiin bulsho badan oo ku dhaqan dalka ay ka muuqato dib u dhac ballaadhan, kaasoo aan lahayn ka soo rayn dhaqaale, isla markaana u nugul dhibaatooyinka dabiiciga ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqda oo si dhib yar xoolaha uga farabixiya bulshada. Deegaanka Soomaalida oo qani ku ah khayraadka xoolaha ayaan weli sidii ugu habbooneed uga faa'iidaysan khayraadkiisii Ilaahay ku manaystay. Inkastoo 85% bulshada deegaanka lagu qiyaaso inay noloshoodu si toosa iyo si dadbanba ugu tiirsan tahay xoolaha, haddana ma aha mid dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba ka muuqato bulshada. Waxaana dhacda marar badan in bulshada laftoodu ay ku tiirsanaato taageerooyin kale, gaar ahaan xilliyada abaaraha. Haddaba isbeddelka kadib waxay dowladda federaalka iyo tan deegaankuba dejiyeen siyaasado, qorshayaal iyo istaraatiijiyad cilmiyeysan oo la jihooyin qeexan oo halbowlo u ah geedi socodka kor u qaadidda iyo horumarinta ka faa'iidaysiga khayraadka xoolaha iyo wax soo saarkooda, iyada oo loo isticmaalayo farsamooyin casriya oo kor loogu qaadayo habka dhaqashada iyo dheefsashadoodaba. Waxaa dhowaan dalka iyo deegaankaba laga daahfuray barnaamij lagu horumarinayo wax soo saarka xoolaha, kaasoo loogu magacdaray Dhaqo oo Dheefso, maadaama xooluhu yihiin lafdhabarta nolosha iyo dhaqaalaha bulshadeenna.
Barnaamijkan maanta aynu u joogno faa'iidada uu leeyahay runtii waxaa weeye barnaamij kabaya barnaamijkii sanadkii hore aan qaadanay ee dalag iyo daryeel barbar soconayana. Dhanka xoolaha oo kale haddaan eegno, innagu waxaa laga yaabaa barnaamijka caanaha aan ka faa'iidaysanaadaa in Itoobiya iyo dhinaca dadka maaragtay beeraleyda inuu u yahay barnaamij lagu baraarujinayo hadda, laakiin innaga maaha. Innaga caano baama dhannaa, waxaan ku noole caano weeyaan. Marka innaga xaggeenna waxaa weeye caanihii qaabkii aynu u isticmaalaynay iyo qaabkii loo soo saarayey waxaan ka bedello bay noqonaysaa, oo ah xoolaha aan leenahay ka faa'iidaysigooda. Yacni waxaa laga yaabaa qofku isagoo 100 halaad leh inuu nafaqadii u baahnaa uuna ka helaynin baa laga yaabaa, ama aqoon darra ay u keenayso, ama qaabkaan u dhaqanayno oo casriyaysnayn. 100-ka neef Waxaa laga yaabaa haddii si casriyaysan inta laga joojiyo socodka faraha badan, beer yar agtiisa looga sameeyo, ciddii karayso dowladduna ku taageerto, sidaan beertan dadka aan geynay ee Jiga agteeda ku taalloo kale, in productionkoodu uu ka fiicnaan lahaa 10 neef oo si fiican loo dhaqaaleeyey, inay ka fiicnaan lahaa laga yaabaa. Gashiga ay kaaga baahan yihiin dhaqaale ahaanna 100-kaa neef inaad biyihii aad u raadin lahayd iyo wixiida inaad ka fududaan lahayd 10 neef oo si fiican aad u haysato. Marka inaan hoos u eegno arrimaha khayraadka caanaha oo kale, Itoobiya oo dhan oo boqolaal milyan ah caanaheennu ma gaadhaan, laakiin waa suuq aan geyn karno haddii aan si fiican oo uga faa'iidaysano. Waxaa kaloo barbar socda marka waa casriyeyn, waa innovation iyo integration. Fikirka ugu muhiimsan halkan yaalla in la casriyeeyo wixii aan naqaanay iyo in la isu geeyo oo hal meel aan lagu haynin, oo kan xoolaha dhaqda in yaroo beer agteeda ka samaysto, malabkii halkan ka bilaabo, digaaggii ku yeesho, in diversification ay ku dhex jirtaa element barnaamijka hadda maanta aan u joogno.
Yoolasha ugu waaweyn ee barnaamijkani waxa weeye: kow, in la xaqiijiyo damaanad qaadka cuntada; laba, in shaqo abuur loo sameeyo bulshada deegaanka ee ka shaqaysata wax soo saarka xoolaha; in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarta iyo haweenka, gaar ahaan kuwooda xoolo dhaqatada ah, iyo in wax soo saarkeenna aynu dibadda u dhoofinno aynu ka helno dakhli ballaadhan, gaar ahaan lacagta adag ee qalaad ee doolarka loo yaqaano. Sidoo kale in wixii aan soo dhoofsan lahayn aan ku soo saaranno deegaankeenna gudihiisa oo aynu markaasi ka baaqsanno kharash badan oo lacagta qalaada oo aynu ku bixinno cuntada aynu dibadda ka soo dhoofsanno. Barnaamijkan waxa uu ku aadan yahay gaar ahaan wax soo saarka caanaha, malabka iyo digaagga. Deegaankeenna wax soo saarka caanaha ee geela waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay midka ugu ballaadhan ee waddanka.
Wuxuuna barnaamijkani diiradda saarayaa kor u qaadidda iyo tayeynta nidaamka dhaqashada xoolaha iyadoo loo isticmaalayo farsamooyinka casriga si loo xaqiijiyo damaanad qaadka cunnada, abuuritaanka fursado shaqo iyo kor u qaadidda iyo dhoofinta wax soo saarka dalka. Waxaana barnaamijkan fulintiisa gacanta ku haya xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo bulshada xoolo-dhaqatada baraya habka casriga ee dhaqashada xoolaha sida geela, lo'da, digaagga iyo wax soo saarka shinnida oo uu salka ku haya barnaamijkan Dhaqo oo Dheefso.
Mashruucan afar shay buu diiradda saarayaa. Kow, wax soo saarka caanaha. Caanaha saan ogsoonnahay deegaanka Soomaalida number one caanaha geela. Geela dalka ilaa 8 milyan meelahaas lagu qiyaasaa, ku dhowaad 6 milyan ba deegaankeenna ah, annaga number one ka ah. Lo'da iyo cariga iyo say isku daba xigaanba in caanaha wax soo saarka caanaha kor loo qaado si isticmaalka caanaha ee laga bilaabo dhallaanka, hooyooyinka iyo dadka waaweynba aan u helo caano nagu filan. 8 milyan ee deegaanka ku nool caano ku filan lasoo saaro, isla markaana dibadda loo dhoofiyo wixii naga soo haro. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa wax soo saarka digaaga. Qodobka saddexaad, malabka, wax soo saarka malabka shinnida in kor loo qaado, maxaa yeelay magaalooyinka way kobcayaan, isticmaalka malabka baahidiisana way kobcaysaa. Meesha aan ka isticmaali lahayn waxyaabaha kale aan ka isticmaali lahayn dawooyinka, malabku waa dawo, marka saa darteed malabka isagana wax soo saarka kor loo qaado. Qodobka afraad, wax soo saarka kalluunka weeye. Webiyaal badan maadaama aan leenahay, meelaha webiyada kalluun badan baa jira. Kalluunkaas ee khayraadka ka mid ah isagana in lasoo saaro, la isticmaalo.
Barnaamijkan oo ku jira sanadkiisii koowaad ayaa ilaa iyo hadda waxaa laga qabtay shaqooyin muhiim u ah bulshada xoolo-dhaqatada ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin taageerooyinka qalabka iyo farsamada ee loo fidinayo bulshada iyo weliba wacyigelinta iyo tababarka kor loogu qaadayo Fahanka bulshada xoola dhaqatada ee la xidhiidha habkan dhaqashada casriga ee tayeynta khayraadka xoolaha iyo wax soo saarkooda. Wuxuuna barnaamijka meesha ka saari doonaa walwalka iyo walbahaarka bulshada xoola dhaqatada ka haysatay maaraynta dhaqashada xoolaha, isagoo u furi doona bog cusub oo u horseeda deganaansho nololeed, kaydsi iyo kobac dhaqaale.
Mashruucan marka ahmiyaddiisii ugu weyn waxa weeye waa kow, bulshadan dalka ku nool oo 109-ka milyan hab nololeedkooda in ay kaga maarmaan ku tiirsanaanta arrimaha dibadda, inay kaga maarmaan. Marka ahmiyadda uu guud iyo ujeeddada laga leeyahay waxa weeye afar qaybood buu ku salaysan yahay. Qaybta koowaad waxa weeye damaanad qaadka cuntada, in dadka laga qabtiro, cunto ku filanna la helo, isla markaana laga maarmo cuntooyinka dibadda laga keeno oo aan tayo lahayn, oo qaali ah, oo hanti badanna ku baxayso, lacag dollar u baahan, in lagaga maarmo. Dalkeena maadaama potential yahay, la soo saaro wax ku filan ummadda la soo saaro. Ujeeddada koowaad horta waa taas weeye. Ujeeddada labaad, in dibadda loo dhoofiyo shayga la soo saaray, wixii anfaca ee la manaafacdo ee la isticmaalo, wixii dheeri ka ah in dibadda loo dhoofiyo. Oo annaga dalka Ethiopia laftirkiisu, sida wadamada Mareykanka iyo Ukraine iyo Ruushka, haddaba qamadiga annaga noo soo dhoofiyaan, wadamada Holland iyo wadamada lamid ahana caanaha annaga xaggeena usoo dhoofiyaan, Brazil xagga iyaga usoo dhoofiyaan, digaaga usoo dhoofiyaan, annagana sidaas lamida inaan wadamada dariska aan u dhoofino. Hadafka labaadna waa kaas weeye. Hadafka saddexaad ee laga leeyahay in lagaga maarmo, sidaan hore u sheegayba, in lagaga maarmo waxaa dibadda cuntada nooga imaanaya sida caanaha, waxyaabaha borotiinka, in lagaga maarmo. Waxaad ogsoon tihiin dalka Ethiopia xaaladda nafaqa darradu kor bay u kacaysaa, gaar ahaan deegaanka Soomaalida waa meesha ugu sarreysa weeye. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya waxaa hoos u dhacay wax soo saarkii, caanihii baa hoos u dhacay, digaaggii baa hoos u dhacay, dadku magaalooyinkii baa kordhaya, brotiin baa loo baahan yahay. Marka mar haddii hooyadu nafaqa la'aan ay ku dhacdo, ilmuhuna nafaqa ma yeelanayo. Marka saa darteed in waxyaabaha la isticmaalo ee dibadda laga keeno sida caanaha taya male, caanaha daasadoo kale taya male, sharaabka la cabo sidoo kale. Marka inaan kaga maarano waxyaabaha dibadda kaga imaanayo taya xumada keenayo, oo si loo helo bulsho caafimaad qabta loo helo, taasaa marka inaan soo saarano taas, isla markaana looga hortagayo nafaqa darrada, hadday hooyada tahay, hadday
Barnaamijkan runtii waa barnaamij aad muhiim u ah bulshada weynta dalka Itoobiya, khaasatan waa barnaamij muhiim u sii ah deegaanka Soomaalida, sababtoo dadkeenu 85% waa dad xoolo dhaqataa, noloshoodana waxay ku tiirsan tahay xoolaha. Waxay ku nool yihiin ugu weyn waxa weeyaan xoolaha weeyaan. Marka fursad fiican bay deegaankeena u tahay in xoolaheena la casriyeeyo iyadoo laga faa'iideysanayo barnaamijkan Dhaqoo Dheefso. Marka runtii waxay u tahay chance aad u weyn in bulshadeena magaranay ay xoolahoodii la casriyeeyo, isla markaana wax soo saar kor loo qaado, hadday noqoto caano, hadday noqoto ukun, hadday noqoto hilib iyo hadday noqoto malab. Waxaan isleeyahay waxay keeni doontaa fursado fara badan oo ay ka mid tahay shaqo abuur, sidoo kale in la xaqiijiyo damaanadda cuntada iyo in la helo dhaqaale fara badan kaasoo kor u qaada kobaca dhaqaalaha waddanka iyo deegaanka.
Waxayna xukuumaddu suurto gelisay qaab dhismeed ilaa iyo heer tuula oo ku habboon sidii loo dhaqangelin lahaa barnaamijkan Dhaqo oo Dheefso, oo wax badan ku soo kordhinaya wax ka beddelka nolosha bulshada xoola dhaqatada.
Mashruucan marka sidee buu ku hirgeli karaa? Maxaa laga faa'iiday si guud markii aan fiirino markii la asaasay iyo hadda? Dalka waxaa la dhisay guddiyo kala duwan baa la dhisay, ra-iisul wasaaraha hogaamiya, guddi qaran oo farsama la dhisay, xafiiska beeraha, wasaaradda beeraha hogaamisa. Deegaanada guddiyada la dhisay ugu sarreeya guddiga Regional Steering Committee, madaxweynaha deegaanka ayaa hogaamiya. Regional waxaa jira technical committee, xafiiska hogaamiya. Marka guddiyadaas heer gobol baa jira, sidaasoo kale heer degmo ilaa heer qabale waa la dhaadhiciyay.
Marka gobol kasto iyo degmo kasto waxaa ku habboon ee laga sameyn karayo ee qorshaha ayaa loo dhaadhiciyey. Meesha shinni ku habboon, shinnida in laga shaqeeyo. Meesha ku habboon kalluunka, sida Shabeelle kale, kalluunka diiradda la saaro. Meesha ku habboon caanaha geela, lo'da sidoo kale. Yani gobol kastaba waxyaaba potentialka in la sameeyo. Marka qaabkaas yaa qorshe ahaan loo diyaariyey. Kadib hay'adaha yani actorska ka ah, stakeholderska ama actorska ah, hay'adaha ka shaqeeyo qorshayaasha markaan dhamaystiray waan u qaybinay ayaga lafta shaqooyinka in yani lala align gareeyo shaqooyinka, in ayaga laftarkooda inay ku merge gareeyaan limaad trufaadka ama dhaqo oo dheefso inay ka shaqeeyaan. Qaabkaasna marka qorshahan u diyaarinay bay ka mid ahayd.
Barnaamijkan waxaa loo dhaqangelinayaa, barnaamijkan wuxuu leeyahay silsilad buu leeyahay kala duwan. Waxay silsilada ka bilaabanaysaa heer federaal. Waa barnaamij istaraatiijigiisa ama programkiisa la diyaariyey, federaal ka bilaabmaya, wuxuu kusoo dhadhacayaa heer deegaan, heer deegaan wuxuu ugu sii dhadhacayaa heer gobol, heer gobolna wuxuu usii dhadhicinayaa heer degmo, heer degmona waxay usii dhadhicinaysaa heer qabale, heer qabalena waxay usii dhadhicinaysaa heer tuulo. Barnaamijkan culeyskiisa wuxuu ku dhacayaa tuulo, qoyska tuulo jooga qabanaya. Marka wuxuu barnaamijkan marka wuxuu noqonayaa barnaamij la isla xisaabtamayo ilaa heer federaal, oo ay noqon doonto silsilad maamul iyo maareyn leh oo ilaa heer qabale ilaa heer federaal isku xidhan oo xogta la isiinayo, isla wadaagayo. Waa barnaamij runtii nidaamkiisu aad looga shaqeeyey, aadna looga fikiray. Barnaamijkan waxaa laga fulinayaa ma aha heer federaal, ma aha heer deegaan, ma aha heer gobol, ma aha heer degmo, heer tuulo ayaa laga fulinaya barnaamijka. Dadka xoolo dhaqatada toos fulinaya. Marka qaabkaas ayaa loo fulinaya barnaamijka.
Barnaamijkan Dhaqo oo Dheefso door intee leeg buu ka qaadanayaa dhimista saboolnimada iyo xaqiijinta damaanadda cunnada, muxuuse kaga duwan yahay habkii hore? Dhaqashada geela oon hadda ka hor looga baran in si casri ah looga faa'iidaysto ayaa hadda qayb ka ah barnaamijkan Dhaqo oo Dheefso, waxaana meelo badan oo deegaanka ka mid ah ka jira iskaashatooyin iyo qoysas iskood isku abaabulay oo ku howlan habka casriga ee dhaqashada geela.
Habkii hore habkana aad uga fiican. Habkii hore waxaa la dhihi karaa hab aan wax laga faa'iidayaba una jirinba, wax laga faa'iidaya. Waxaa la dhihi karaa habkii hore dadka iyo geela, geelaa wax leh baa la dhihi karaa, ee dadka wax leh lama odhan karin, lama odhan karin. Waxaan malinayaa 4ta sano toos kaamil uma noqonin, way ka maaragtay, way ka yar tahay intay jirto. Marka geela markii u horreysay 20 neef iyo waxaasaa lagu bilaabay, meel hoosaa laga soo bilaabay. Haddana hadda intan waa inta la calfiyo idin muuqata ee xarada joogta ee la quudiyo ee caanaha badan leh ee macnaha loo qaatay standard ahaan loo qaatay weeyaan. Qaybta kale waa qayb riman oo waxay aadaa hawdkay aadaa, fiidkii bay iska imaanaysaa sidii maaragtay, maadaama hadda aan laga faa'iidin, aan caana laga faa'iidin oy riman tahay ama guran tahay, isku dhex jirtahay, way fooftaa, way soo daaqdaa, way soo daaqdaa. Intana wax la og yahay baa la siiyaa, waa inta macnaha data laga samaynayo ee neef walba data leeyahay, neef walba wuxuu dhiiqayay iyo nidaamkiisa iyo neef walba bishii waxa laga helayay la og yahay weeyaan, ee la kafargarayn karo. Marka sida ogtihiinba geela in calooshiisa la kafargareeyaa aad bay u adagta, waa waxa u baahan hanti badan iyo capacity badan u baahan. Dhul baa kowkaa wuxuu u baahan, dhul baaxad la u baahan, wuxuu u baahan wax calooshiisa kafargareeyo u baahan, wuxuu u baahan yahay wax markii horeba meesha qorshaha noogu jiran weyn buu u baahan yahay. Ha marka geel horta waa sidaas.
Waxaa la dhahaa xoolaha dadka qaarra ayagaa leh, qaarra xoolo xoolo wato weeyaan. Marka dadkii hore dad iska reemiya, buuraha wax ku dhaqa, xoolaha aan aad u nacfisanaynin, dhibaato fara badan kala kulma oo durjoog camal bay iska hayeen. Hadda geel waad aragtaa meeshan xaggan jiingad buu galayaa, annagu waan casraynay. Marka waxaan leeyahay qaabkan haddii loo wada fahmi lahaa, dadku badi hadday wax u fahmi lahaayeen oo sidan oo kale wax u dhaqan lahaayeen, nolosha dadka reer miyiga wax badan baa iska bedeli lahayd. Tan inay ka dhib yar tahay baan aaminsanahay oo ay maaragtay ka nolol fiicanta. Farsamooyinka casriga adeegsanay waxaa ka mid ah Inaan geeli oodnay, inaan xaraynay, inaan maaragtay asagii meeshii calfinti wax aan calfinti baray, inuu asagii gaarigii ka cararaynin, inuu maaragtay geelu siduu marka hore duurjoog u ahaa uunsa u ahayna maaragtay uu ka macnasoon yahay oo ka carbisan yahay kii maaragtay duurka joogay. Marka waxyaalahaasa ka mid ah farsamooyinka aan u isticmaalnay geela, yacna inuu maaragtay aan carbino oon maaragtay meeshan aan ku calfino.
Dadaalo badan oo xafiisku sameeyey in geela la xarayn karo, la casriyeyn karo, maxay keentay magaalooyinka waaweyn inay kusoo bataan dhaqashada geela. Tababaro badan oo bixinay, dadaal badan oo sameynay, dadkii wacyigelin badan oo tababaran siinay, waxay keentay in urban dairy camel dadku ay sameeyaan, in magaalooyinka Jijiga, Goday, magaalooyinka waaweyn oo kale in iskaashatooyin fara badan ay soo kordhayaan, soo badanayaan sanad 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 ka dambeeya, oo dhaqashada geela ay aad u badanayso. Halkaas oo arkaysa caanihii geela oo magaalooyinka aad looga helayo saacad kasta, waagi hore lagama heli jirin. Marka taas waxay kutusaa marka dadaalka xafiisku uu ku sameeyey in geela la dhaqan karo. Waagi hore dadku waxay aaminsanayeen geela in la fogeeyo, duurka la geeyo, lo'da ay aaminsanayeen in lasoo dhaweysan karo, laakiin geela kasii fiican xagga abaarta, adkeysiga abaarta iyo dhaqashada iyo caanaha oo dhan. Caanaha geela caalamka waxaa la isla ogaaday inay dawo u yihiin 13 cudur oo kala duwan. Caalamka waxaa la abuufgareeyey, caalamka si international loo abuufgareeyey, caanaha geela oo la isticmaalo inay dawo u yihiin 13 cudur oo adduunka ayaa la xaqiijiyey. Wuxuu ka mid yahay AIDS-ka, cagaarshowgu ka mid yahay, malaariyada, cudurro badan oo 13 nooc ka mid ah ayaa la daraasiyey, loo isla xaqiijiyey. Hadda waddamada horumarina inta badan waxay isku mashquulinayaan say geela u dhaqan lahaayeen. Dadkeenana hadda geela haddan bay fahmayaan. Waa hore qaabkay u dhaqanayeen qaab duurjoog ahaa. Hadda laakiin waxaad moodaa in aad loo fahmay geelii magaalooyinka lasoo geliyey, beera loo abuuray, meelaha webiyada lagu soo xareeyey, meelaha roob ku badan yahay sida Jijiga oo kale, Faafan oo kale lagu soo xareeyey aad arkaysaa. Taa waxay keenaysaa marka fahan, dadku fahankoodii in wax badan iska bedelay oo dhaqashada casrigeeda ee xoolaha, khaasatan geela iyo lo'da, hadda inay sidii hore aad u dhaanto.
Dabcan waxa weeyaan dadkeena marka la fiiriyo sida xoolaha u dhaqdaan, ma aha maarata waxa weeyaan si ay manaafacaadkii maarata looga baahnaa xoolaha ay u heli karaan, laakiin markii ay noqoto in nidaamkan maarata waxa weeyaan farsamada casriga ah ee loo sameynayo harkii xooluhu ay gelayeen, dararkii xoolaha sida gaarka maarata lagu quudinayay, biyihii iyo baadkii maarata gaar ahaan calafyada noocyadeeda kala duwan oo maarata loo beerayo, qaarna maarata waxa weeyaan cawska maarata cuntooyinka dheeraadka ah ee maarata nafaqada leh ee budada ah oo iyagana maarata waxa weeyaan gooni iyagana loo siinayo. Marka habka noocan loo dhaqdo waxaa maarata ka dhalan kara in manaafacaadkii loo baahnaa in laga helo, isla markaana waxa weeyaan shaqo abuurna laga helo, shaqo abuur in laga helo oo bulshada maarata ay noqoto kuwa maarata ka hela shaqo abuur meesha tusaale ahaan goobta lagu dhaqayo, dhalinyarada joogta ee maarata xoolaha sida loo dhaqa taqaana. Marka farsamooyinka casrigan ee maarata ama noocan casriga ee xoolaha loo dhaqayay waa nooc maarata loogu talagalay in bulshadu ay ka faa'iido laba dhinacba.
Qoysaska iyo iskaashatooyinka ka howlan dhaqashada casriga ee geela ayaa isbarbardhig ku samaynaya farqiga u dhexeeya habkan casriga iyo kii hore, waxayna caddeeyeen in nidaamkan casrigii uu ka waxtar badan yahay nidaamkii hore, iyagoo tilmaamaya inuu wax badan iska beddelay noloshooda iyo hayntooda dhaqaale.
Neefku waxaa dhalan kara halka neef markuu caloosha galo hal sano caloosha ku jiraa, kadib wuxuu ku siiya hal sanana wuu nugaa, waa 2 sano meeshaas. 2 sanana asagoo urfanaysa xun buu iskala soconayaa geela, waa 4 sano. Sanadka shanaad buu rimaa, sanadka shanaadna nacfi ma leh, sanadka lixaad ayuu gaadhi, sanadka toddobaad baa laga yaabaa inaad maaragtay aad wax ka dheefto ama nacfi ka dhalmiso oo intaa wad iyo dhibbana uu leeyahay. Bal waxaad suuraysataa 7 sano ood neef daba socotay oo wax isbeddel aada ka helin, wax dhaqaalana aada ka helin, waxna aada ka laqin, waxna aada ka dhadhamin, dhib iyo dheefna dhib un isaga ku waayay. Waxaa la odhan karaa neefkaas isagaa kuleh baa la dhihi karaa. Lama odhan karo neefkaasaa laleeyahay oo dad leeyahay oo ku intifaacaya, lama odhan karo. Marka xooluhu way isaga jiri karaan, way iska socon karaan, laakiin dadka xoolaha dhaqanaya nidaam ay ku sii jiri karaan maba aha totally-ba. Anigu fakarkaan aaminsanahay.
Fursad shaqo waxaan ka helay shaqada geela oo geela raacistiisa, lisitaankiisa, raacistiisa ayaan ka helay oo fursad ah. Waxa weeyaan aniga waxa weeyaan shaqadaasaan geela ayaan ka helay. Maxaa noloshayda iska bedelay? Aad baan ugu fiicnaaday. Dee nin fursad helay oo maxay ahayd shaqo abuur helay ayaan ahay. Dee marka hore shaqo ma haysanin, hadda shaqo ayaan helay. Geela raacistiisa waa shaqo, lisitaankiisa waa shaqo.
Waxa weeyaan ilaalintiisa waa shaqo. Marka alxamdulilaahi baan leeyahay.
Runtii wax badan baa iska bedelay noloshooda iyo aragtidooda ku aadan nidaamka ganacsiga xoolaha ama dhaqashada, wax badan baa iska bedelay. Markay dadkan ay bilaabayeen iskaashatooyinkan ee hore ee annaga aan garab taagnayn, waxay ku bilaabeen tiro aad u yar, 10 geela, 5 geela iyo dhismo aan habboonayn. Hadda laakiin waxaad arkaysaa iskaashatooyinkii aad u ballaadhay, 500 oo halaad, 800 oo halaad, dhismo waaweyn oo blokeeti ah, beero badan oo abuuray yaad arkaysaa muddo 3 sano gudahooda. Marka runtii isbeddelku waa mid annaga xitaa naftaanada naga aad macnaha aan rajaynayn halkaa dambe inay gaadhaan. Sida annagu waxaan islahayn uun gradual ha koraan, laakiin dadku markay arkeen in fikraddan ay fikrad fiican tahay, ay laga faa'iidayo, isla markiiba waxay si degdeg ah macnaha dhaqaaladu tiradii geela u badiyeen, isla markaana u casriyeeyeen dhaqashadii geela. Marka runtii nolosha wax badan baa iska bedelay. Kow, maxaa iska bedelay? Shaqo abuur bay heleen, dhaqaalo badan bay heleen. Labo, bulshada ku xayran agaarkaas magaalooyinka shaqo abuur badan bay ka heleen dhaqashada casriga ee geela iyo dhaqashada casriga ee xoolaha. Labo, dakhli badan bay soo xareeyeen. Saddex, waxay awoodeen inay kaydsi sameeyaan oo ay dhaqaalahoodii kor u qaadaan, isla markaana dhaqaalaha deegaanka iyo waddanka kor u qaadaan.
Barnaamijkan Dhaqo oo Dheefso oo ujeeddadiisa ugu muhiimsani tahay sidii loo kordhin lahaa tayada iyo wax soo saarka xoolaheenna, isla markaana sahlaya in tiro yaroo xoolaha laga helo nacfi badan, tirada badan ee xoolaha la dhaqanayo oo dhib mooyaane aan dheef badan lahayn, ayaa waxa uu barnaamijkani ahmiyad siinayaa sidii dhaqashada lo'da loo casriyeyn lahaa iyadoo la adeegsanayo farsamooyinka casriga ee rimi gacmeedka oo la isku tallaalayo lo'da deegaanka iyo tan dibadda si loo helo xoolo caano iyo cad badanba leh.
Caanaha lo'da, dadkeena inta badan xoolaha tiray u dhaqdaan, uma dhaqdaan tayo, uma dhaqdaan. Qof waxaad arkaysaa 100 neef haysta ama 500 oo neef, caanuhu ka helayaan aan ka badnayn 20 litir marka la isku dardaro ama 30 litir. Halkaa waxay ku tusaa marka qofkaasi inuu rafaadsan yahay, waa xoolo xoolo raacayun baanahay ka dhiganta. Marka inaan iyada casriyeyno waa muhiim. Marka qofka inaan tusno hal neef inuu dhiqi karo 15 ilaa 30 litir, hal neef in maalinta laga heli karo qofka, horta inaan ku baraarujino oo aan u geyno xoolihii rimi gacmeedka ahaa. Sidoo kale waxaan toos tuulooyinka u fulinaynaa barnaamijka rimi gacmeedka. Xoolahoodii wadanigaha ayaan ku samaynaynaa rimi gacmeed, annagoo markaa ku tallaalayna shahwadii dibigii dibadda laga keenay, tayadiisu aad u sarreysay. Kadib neefka meesha ilmaha neefka uu dhalo, ilmaha uu dhalo neefkaasi wuxuu noqon doonaa ilma 50% dibadda ah, 50%na wadani ah. Marka muxuu la qabsanayaa? Xoolihii inuu la daaqo karaya. Marka cuntadu cunay way yaraanaysaa, laakiinse caanaha laga helaya aad buu uga badan yahay kii kale. Waxay noqon marka ilmahaas in weyshaas dhalatay in weyshaas laga helo 15 ilaa 20 litir. Qofka markaasi maxaa ku qasbay marka 100 neef oo 1 litir laga helayo maalintii inuu dhaqdo, isagoo heli kara inuu 10 neef oo 30 litir ama 15 litir siiyo uu heli karo? Marka fikrad noocaas inaan jebino iyadana waa wax meesha ku jira. Waxaan sameynay xarumo fara badan oo rimo gacmeedka.
Waxaana 8 gobol oo ka mid ah deegaanka laga dhisay 8 xarumood oo lagu fulinayo rimi gacmeedka, waxaana sanadkan 2015 ka qorshaysan in adeegga rimi gacmeedka la gaadhsiiyo 10,800 oo neef, halka qorshaha 4ta sano ee soo socota la gaadhsiinayo 69,300 oo neef oo lo'a.
8 gobol baan ka sameynay xarumo waaweyn oo rimo gacmeedka aan ugu talagalnay inaan ka fulino 8 gobol oo deegaankeenna ah. Shaqada waan bilownay. Hadda waxaa noo qorshaysan roob roobku da'ay 10,800 oo neef inaan 11 gobol rimo gacmeed aan kaga samayno. Kuwaas aan rajaynayno 3 sano kadib inay caanaha ay kor u qaadi doonaan. Sababtoo weysha markaa dhalatay 3 sano kadib iyadana way dhali doontaa, caano badan baa laga heli doonaa. Marka halkaas waxaan rabaa inaan ku jebino marka imagekii ahaa xoolaheennu caano ma laha, way caano yar yihiin, inaan halkaa ku jebino isla xoolaheenni oon casriyeynay. Dadku waxay haysteen baanu casriyeynaa, xoolahoodii baan rabnaa inaan casriyeyno, xoolo cusub uma keenayno. Waxay gacanta ku haysteen ay yaqaaneen. So dadkeenu xoolo dhaqato weeyaan, xoolaha aad bay yaqaanaan, laakiin dhaqashadii baa liidata.
Waxay yaqaaneen, xoolahay yaqaaneen, gacanta ku haysteen, institutions ka soo dhaxleen ayaan rabnaa inaan u casriyeyno si markaas iyagana ay inay technology la qabsadaan ay ugu fududaato. Marka neefkiisii uu yaqaanay, magac u yaqaanay baan u casriyeynaynaa. Kadib neefkaa weysha uu dhalo ayaa noqon doonta weyl caano badan oo laga helo 15 ilaa 30 litir.
Shakhsiyaadka ku howlan dhaqashada lo'da casriga ah ayaa muujinaya in farqi weyn u dhexeeyo wax soo saarka caanaha ee lo'da casriga ah iyo lo'deenna, waxayna tilmaameen in muddo kooban gudaheed ay ku gaadheen isbeddel dhaqaale iyo mid nololeedba. Dhaqashada digaagga oo ah mid dhif iyo naadir ku ah deegaanka, isla markaana loo arag ilo dhaqaale oo jira, ayaa ah mid door muhiima ku leh dhinaca nafaqada iyo dhaqaalaha qoyska. Wuxuuna barnaamijkani dhiirigeliyey in la helo qoysas iyo iskaashatooyin ka faa'iidaystay dhaqashada digaagga oo hadda ka hor wax soo saarkeedu meelo kale ka imanayay.
Alxamdulilah, Ilahay waa noogu kaalmeeyey. Gurigayga dhexdiisa ayaan ka bilaabay. Ciyaalkayga ayuu la geli jiray. Xaafadda qayb ka mida ayaan u xareeyey, qayb ka mida ayuu gelayey, ciyaalkayga ayuu la noolaa, xaafadda ayuu la noolaa. Sidaasaan ku bilaabay. Markaan waday, ugu dambeyntii waan socday tallaabo tallaabo, alxamdulilah, hadda ilaa 12,000 baan gaarsiiyey.
Digaaggani horta waxa weeyaan waa digaag casriga ah ee qaabka casriga ah loo dhaqdo. Noociisa waxaa loo yaqaanaa Bovans Brown baa la yidhahdaa. Noocani runtii waa digaag ukun keliya dhala oo aan loo isticmaalin ukun iyo hilib. Markaa digaaggan da'diisa xataa marka la eego hadda ukun weli muna gaadhin, wuu ka yaryar yahay, laakiin waa Bovans Brown oo waa nooc muhiim ah runtii oo loo isticmaalo ukun keliya. Ujeeddada loo dhaqdaana waxaa weeyaan deegaankeena uu hadda ugu sugan yahay waa inuu la qabsaday cimilada oo hadda ka hor digaaga casriga ee la keenaa dhibaato kala kulmi jiray, iyo inay dadku fahmeen oo uu noqday digaaggii wax la dhaqdo oo khayraad muhiima loo arkay, dhinaca nafaqadana bulshada wax badan ka tara. Hadda dadka shaqa abuurka uu yahay sida tooska u shaqaysta iyo dad si dadban uga shaqaysta intaba way jiraan oo ukunteeda inta ka sii faa'iidan suuqa kaga shaqaysta. Marka digaaggani ugu yaraanna wuxuu dhalaa sanadkii tiro gaadhaysa 320 ukumood marka si fiican managementkiisa loo dhammaystiro. Waa digaagyada ugu muhiimsan baa la odhan karaa ee laga helo dalkeena Ethiopia. Xilliyadii hore waxaa jiri jiray digaaga dhaqamiga keliya in la dhaqdo, hadda laakiin noocan aan dhex joogno oo ah improved ah oo exotic ahna Bovans Brown baa jira. Nafaqadiisuna aad u badan tahay, ukuntiisu aad u badan tahay, hilibkiisu fiican yahay, laakiin uu yar yahay, hilibna saas ma laha, laakiin ukuntiisa hay ah.
Qoysaska iyo shakhsiyaadka ku howlan dhaqashada casriga ee digaagga ayaa tilmaamay in dhaqashada digaaggu ay tahay fursad dhaqaaloon lagu baraarugsanayn, isla markaana isbeddel nololeed iyo mid dhaqaalaba ay ka sameeyeen.
Noloshayda waxaa iska bedelay dee qof shaqaysta oo shaqo u kalaha ayaan ahay, oo dee bishii wax u soo dhaco oo shaqaysta ayaan ahay. Shaqadayda dee kolkii hore iyo dee hadda waa qof shaqaysta iyo qof aan shaqaysanin, laba shakhsi oo isgarab socdaan ahay. Shakhsiga maanta aan ahay waa shakhsi shaqaysta oo ka shaqeeya farmigan shirkaddan digaaga ka shaqeeya, marketinga u qaabilsan ayaan ahay. Noloshayda dee waxaa iska bedelay qof shaqaysta oo wax badan baa iska bedelay oo kobac baan sameynaya.
Dadka shaqada ka hela dad aad u tiro badan. Dadka joogtada hadda ooga shaqeeya waxaan filayaa 20 inay madaxa geliyeen sida joogtada dadka hadda ooga shaqeeya. Dadka waxaa jira iyaguna si yoom uga shaqeeya oo ama rawaxo oo kale intay yoom ka yimaadaan oo tago oo soo noqda, ama shaqooyinka tirfiga marka ukunta la saarayo, marka la soo gelinayo, marka raashinka la saarayo, marka la soo gelinayo, digaaga la saarayo, amba la tallaalayo, amba afka laga jarayo, ama shaqooyinkooda caafimaadka kamida la qabanayo, ama guryaha la nadiifinayo oo buufmiya waxyaaba la mid ay ka jiraan. Dad ka shaqeeyo fara badan baa jira.
Sanadkan 2015-ka barnaamijkan Dhaqoo Dheefso iyo si guud barnaamijkeena casriyeynta dhaqashada xoolaha waxaa shaqo abuur ka helay 662,224 qoys baa qof yaa shaqo abuur ka helay. Si guud 4ta sano waxaa qorshaysan inay shaqo abuur ka helaan 2,742,840 qoys, 40 qof inay shaqa abuur ku helaan baa qorshaysan. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan inaan ka badino. Waa qorshe hadda noo yaalla 4ta sano. 4 sano waxaa noo qorshay inay dad ka helaan gaaraya 2,742,840, laakiin waxaa dhici karta intaan ka badino insha Allah, maadaama dadkan dhaqashada casriga ay u baahan yihiin nidaamka dhaqashada xoolahana ay yaqaanaan, laakiin nidaamka u yaqaanaan uu yahay dhaqami, waxaa possible inaan intaa ka badino.
Horta ciddaan u shaqeyno waa iyaga sida runta ah. Shaqadaan hayno annagu iyagaan u joognaayo waxa weeye bulshadeena inaan u faa'iideyno dhinacyada culunta loo baahan yahay in lagu dhaqdo digaagga. Waan baraa oo tababaraan u qabanaa, waana lagama maarmaan hawshaasi. Oo digaaggan sidiisa caadiga ah haddii cilmigiisa la raacin waayo lama dhaqan karo. Cilmigii waan siinaa. Sida oo kale waxaa jirtaa oo aanu siinaa wacyigelino kale oo ah iyaga laftirkoodu bulshadeenu inay sustainable noqdo waxoodii eeg oo ay kalsooni u qabaan oo wixii jeclaadaan. Dhiirigelin noocaas oo dhayli la garab istaagnaa jirta, iyagoon tababar toos ahayn aanu la garab istaagno wacyigelintii. Bulshada kale ee aana dhaqanin iyagana sidoo kale wacyigelin baan siinaa ku saabsan inay soo qaataan, inay digaag kusoo biiraan. Dadka markaa modelka ah hadda aan dhex joogno, haddadan aan arkaysid oo aan xarunta dhex taagannahay, waxaan u dhex joognaa waxa weyn inaan knowledge-koodii ay ku dhaqanayeen, wixii ka khaldanna u saxno, wixii kale ee bulshada kale faa'iido u noqonayaan aan halkan uga diyaarino. Digaaga markaa maanuwaalla aan diyaarinayna way jiraan oo kusoo wareejino bulshada oo ay haystaan. Sida oo kale waxaanu isku xidhnaa iyaga iyo magaalada laftirkooda oo habka hoteelada iyo waxaa loo geeyo. Hoteelada inta badan waxaa jirta ukun meelo kale laga keenay oo liidata oo kale inay dhaqda inay iska isticmaalaan ama incubator laga soo saaray. Taasayna u dhicin ukunta freshka ee laga soo saaray magaalada Jigjiga inay isticmaalaan. Hoteelada ayaan tusaale ku siinay qaar intaanu ukunta qaadnaa biyo ku ridnay, isla markaa ukunta hadday sabayso tayadeedu way xun tahay, hadday hoos u degtana tayadaa fiican. Siday u kala ogaadaan laftirkooda ee ukunta meesha dhow laga soo saaray iyo tan fogaanta laga keenay ama maaragtay incubator inta laga saaray loo keenay, bulshada xataa cudur ahaan ay caafimaad ahaan dhibaato ku leeyihiin kuwa noocaasi baanu faa'iida ahaan ugu sheegnaa. Hoteeladiina sidoo kale inay ka iibsadaan baan jeclaysinaa oo marketkooda siina u waayo.
Dhaqashada shinnida oo ah mid ayna bulshadeenna ku baraarugsanayn ayaa ah noole waxtarkeeda lagu sheegay diinteenna suuban iyo cilmiga kaleba, waxaana lagu tilmaamaa kasokow dhaqaalaha laga helayo in ay malabka ay soo saarto uu daawo u yahay cudurro badan, sida lagu xaqiijiyey cilmi baadhisyo kala duwan.
Wax soo saarka malabka ee sanadka hore aan gaarnay wuxuu ahaa 414 tan buu ahaa, aad buu hooseeyaa waddanka markii loo eego, 1% baan kaga jiraa, marka aad baan ugu hooseynaa. Laakiin si guud markaad deegaanka eegto, deegaankeenu waa deegaan ku habboon dhaqashada shinnida. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa rangeland area baan nahay deegaankeena, geedaha nugu badan. Marka waxaa noo qorshaysan malabka inaan gaarsiino 15,200 oo tan ayaa noo qorshaysan 4 sano kadib inaan gaarsiino.
Iskaashatada waxaanu ku bilaabnay hal gaaguur, markaa keli baan ahaa. Markii kabacdi aan iskaashatada ilaa 10 gaaguurood, 5 gaaguurood soo gaadhsiiyey, ayay u baahatay iskaashatadu inay ballaarato oo iskaashato noqoto. Markaasaan xeer hoosaadkeedii u soo saarnay, waxaana la kaashanay xafiiska horumarinta xoolaha, xafiiskaasoo naga caawiyey dhanka tababarada, dhanka agabka shinnida lagu dhaqayo, dhanka qalabka kale ee shinnida lagu dhaqayo, sida qalabka shinnida lagu miiro, ka lagu qiijiyo, dharka laga xidho qaniyada shinnida, iyo khibrado badan oo aan la wadaagnay magaranaysa shinni dhaqayaasha kale ee deegaanka. Ayuu xafiisku wuxuu isku kaayo xidhay shinni dhaqayaasha kale ee deegaanka. Halkaana khibrad badan baan ka helay. Intaa wixii ka soo sokeeyey, waxa barnaamijkan dhaqo oo dheefso iga caawiyey gaaguraha casriga ah. Welibana gaaguruhu way kala duwan yihiin, kuwo saddex dabaqa oo labada sare malab saafiya laga goorsanayo, dabaqa hoose ee la yidhahdo brood sectionkana shinnida loo deynayo malabkeeda si ayna u dabargo'in ayuu naga caawiyey. Wuxuu noo sameeyey fareemo la dul saaro shinnida oo ah movable oo la qaadan karo haddii shinnida meel kale loo rarayo, hadday meeshaasi ku xumaato, sabadaasi hadday ku xumaato meel kale loo rarayo. Xafiisku waxyaabo aan la soo koobi karin buu nala qabtay. Barnaamijka dhaqo oo dheefsana qofkii ma garanaysaa raba inuu ka faa'iidaysto waa barnaamijka keliya ee lagu dhiiran karo, sababtoo ah wixii aad ma garanaysaa dhaqatay ayaad manficiisii dheefsanaysaa. Bulshadeennana way ka dhagalaadahay shinnida.
Waayo inaku dhaqan ahaan waxay aad u dhaqdaan xoolaha, shinniduna waa xoolihii. Inay ka dhegalaadahayna waxaad ku garanaysaa dadka dhaqanka u lihi waxay yidhahdaan shinnida waan maalaynaa, innakuna waxaan idhahnaa shinnida inoo soo jebi. War shinnida inoo soo jebintu waa boob, laakiin shayga la dhaqanayo waa shayga la maalayo. Marka bulshadeennu dheef badan baa ku jirta. Xagga dhaqaalahana kobac weeyin bay leedahay malabku. Xagga dawadana Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay, Suuratu Naxli aayadda 68 buu Ilaahay kaga hadlay. Marka wax Raxmaan Raxiimkii ku abuuray kuu sameeyey uu kuleeyahay waa dawana, dawo kaleoo lagu doorsadaa ma jirto.
Haddee wakti waa xagaaga, kolka xagaaga ay noqoto. Hadda male, hadda waad arkaysa male. Hadda wax hadhaabo hay samaynaysa indhaha ku saari maysa, wixii horan bay xagataa oo ay unbay xagataa. Waxa weeye markuu cirku qaada xagaag u noqoto, hadda dhaabkiiba wixii maran dhaabkay samayn. Waxaad ku arki markaa shaqada habeen kasta waan eegaa, tii dhaab samaynaysa, dhaab samaynaysa waad garan. Laakiin kii hore uun haddii ay ku dhegsan tahay wax shaqo ay waxaynaysaa ma jiro. Waa inay bahal soo daba dhigto, kii hore ay daba dhigto, ay daba dhigto, ay daba dhigto. Kaada marka cusub ay samayso un buuxiso, kaa buuxiso, kii kale way buuxinaysaa, isagu buuxaa, way ka timid. Dee mala markay heshada maxaa bahasha markay xabadda keliya laga guriya 20 kiilo laga guriya, xabadda keliya 20, dhaabkiiba kiilo ka badan yahay qaarkeed. Sida loo dhaqo Ilaahay way baray. Nin iiga aqoon badan kilalkaa jooga maanta shinnidaa ma jiro. Soo garmaysid, shinni aan waddankeena joogin oo Sacuudiga joogtaa jirta oo yaryar oo la yidhaah raarato oo gaaguri aan gelina inta meel loo dhiso, halka hadhkaasoo kale soo ma aragtid, ayaa hadhka ayaa loo sameeya, hadh biyihii loo sameeya halkaasi ku samaysaa geedaha. Waa imiirkii nin qabtay waa la waayey, imiirkeeda anaa qabtay. Imiirka anoo indhaha isku ayaan qabanaya markaba ayaan bahasha saan aqoontan ugu lehay, waad yaabaysaa. Weli bahashu dee waxaan ku leeyahay adeerow, wax walba dee cayn qabad buu u baahan yahay, soo maaha? Dee dawladdu intaa way iga caawisay, marka sawirka wax la saarayey, jiingadahaasoo lagu xidhay, dharkanoo isiisay.
Inkastoo dhulka deegaanka Soomaalidu uu yahay dhul ku habboon dhaqashada iyo ka faa'iidaysiga wax soo saarka shinnida, haddana wax soo saarka shinnidu aad buu ugu yaryahay deegaanka, kaasoo aan daboolayn baahida bulshada ee dhinaca malabka. Waxayna arrintaasi sababtay in wax soo saarka shinnidu inooga yimaado meelo kale, waxaana lagama maarmaan ah in bulshadu ku baraarugto ahmiyadda dhaqashada shinnidu u leedahay dhaqaalaha qoyska iyo arrimaha caafimaadkaba.
Nidaamka shinnida loo dhaqdo waa laba qaybood weeye: nidaam dhaqami ah iyo nidaam casri ah. Yacni gaaguurta saa u kala baxdo. Marka gaaguur casri ah in la sameeyo bilow fiican baa jiray, bilowgii hore way jireen waxyaaba yar yar oo bilow baa jiray, laakiin hadda gaaguurta inaan badino annagoo qorshaha sanadle ku saleynayno. Gaaguurtaas laba qaybood bay ku iman karaan: shacabka in la baro iyagu samaystaan iyo in la iibiyo oo kuliyadaha farsamada kale inay iibiyaan ay gaarsiiyaan. Marka si guud markaan afartii shay ee aan sheegnay ee shinnidii iyo digaagii iyo caanihii iyo waxay hilibkiiba iyo kalluunkiiba farsamooyinka loo mari doono noocaas inay noqdaan baan rajaynaynaa.
Waxaan u soo jeedinhayaa ama kula talinhayaa inay farsamooyinkan casriga iyo xoolaha sidan loo hagaajinhayo inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay waxaa weeyaan nagu daydaan. Maxaa yeelay annaga hadda dadkan faafan geela wax ku dhaqa dadka ugu horreeyey baa nahay 4 sano ka hor. Hadda laakiin ilaa 7 xero, 8 xero baa annaga nagu dayatay. Marka sida ay kuwa noogu daydeen inay noogu wada daydaan oo wixii deegaanka wax u tar u leh ay bulshadu badi ugu wada dhaqaaqdaan yaan ku taag yaan maaragtay u soo jeedinaya insha Allah.
Waxaan ku baraarujin lahaa qof walba ma aha qofka dhul haysta, dhul geel dhul buu u baahan yahay, xoolo dhaqid dhul bay u baahan tahay. Qofka dhul haysta in uu habka xoolaha lagu dhaqayo nidaamkan oo kale intuu qaato, qof intuu qaato in uu sidan oo kale u dhaqdo oo in Calaf xooloodna la soo baxo, waxa uu haystana xoolo yaroo tayaysan uu ka dhigto.
Bulshada waxaan kula talin lahaa waxyaabo badan oo dhaqaalaha oo deegaanka, dhaqaale deegaankeenna ah oo aan laga faa'iidaysan oo dahsoon baa jira. Ha laga faa'iidaystaan odhan lahaa, sida shinnida, digaagga, xoolaheenna oo si casriya loo dhaqo, shinnida oo si casriya loo dhaqo. Bulshadeennu way ka daahan tahay, way ka daman tahay. Waxaan odhan lahaa bulshadeennu ha eegto, hoos ha u eegto ilaha dhaqaalaha ee qarsoon.
Wallaahi bulshada waxaan kula talin lahaa horta inay dhaqdaan digaaga. Waa waxyaabaha koobaad. Waxyaabaha wax soo saar kale, beeraha, digaaga, xoolaha, intaaba waan kula talin lahaa inay dhaqdaan oo ay wax soo saar yeeshaan. Dad wax soo saar yeesho oo wax taransada waa inay noqdaan.
Marka waxaan kula daarmayaa inay maaragtay dadka xoolo dhaqatadu ay nidaamka iskaashatooyinka intay samaystaan, inay maaragtay waxa weeyaan ama si ciddii kasta ee maalgashi samayn kartaaba ay ka qayb qaadato, isla markaana waxa weeyaan ay noocan casriga ah xoolay u dhaqdaan, bulshadana ay isku daydaan oo maaragtay waxa weeyaan maanta aynu kaga dayanno sidan casriga ah loo dhaqayo oo faa'iidadeedii dabcan wadato.
Kow, maamulada gobollada fariin baan u diraynaa. Maamulada gobolladu maadaama loo dhaadhiciyey qorshahan heer gobol loo dhaadhiciyey iyo degmooyinka, dabagal inay ku sameeyaan hirgelinta mashruucan degmooyinka iyo qabaliyada la xushay inay dabagal ku sameeyaan, isla markaana gobol kasto, degmo kasto waxaa mashruucan waxaa loo dhaadhiciyey isagoo wato iyadoo laga duulayo potentialka ama degmo kasta waxay ku fiican tahay, qabale kasta waxay ku fiican tahay, xulashadooda hore ayagaa qayb ka ahaa. Marka mashruucan marka fulintiisa iyo hirgelintiisa inay dabagal ku sameeyaan fariin baan xaggan uga diri lahaa. Maxaa yeelay haddii aan shay qorshe la diyaariyo oon dabagal lagu sameynin, faa'iidadiisana aan la qiimeynin, meel lagama gaaro. Taas waa qodob. Degmooyinka sidoo kale waxaan fariin u diraynaa inay iyaguna ay shaqooyinka u yaalla ee heer qabale guddiyada laga dhisay iyo heer degmaba, maadaama mashruucan lagu talagalay household, yacni guri baa lagu talagalay, qofka shaksiga shaksi inuu ka faa'iidaystaa loogu talagalay. Marka ayagana inay xaqiijiyaan mashruucan maadaama uu muddo 4 sano soconayo, sanadkii koowaad hadda uu dhammaanayo, haddana xilli roobaadkii barwaaqada lagu jiro, haddii ay tahay calafkii la beerayay aan qaybinay degmooyinka aan u qaybinay, haddii ay tahay nidaamyadii kale tababarkii, haddii ay tahay fahamkii, inay iyaguna maamulka degmooyinkana ay dabagal ku sameeyaan. Fariinta muhiimka ah waa fariinta bulshada aan u dirayno wey. Bulshada deegaankeena Soomaalida habnololeedkeena 100% waxaan ku tiirsannahay xoolaha nool baan ku tiirsannahay. Xoolaha ee aan ku tiirsannahay ee nidaamkii ee dhaqashada aan wadnay in loo dhagal nugnaado nidaamkan casriyeynta ee cusub, faham buuxana laga qaato, si dhowna loola socdo khabiirada ku mashquulsan tababarka ay bixiyaan, xarumaha ay ku bixiyaan, wacyigelinta la sameynayo u dhaga nuglaadaan, isla markaana ay hirgeliyaan kana faa'iidaystaan mashruucan.